Nasiina u qaadeen shacabkii waa kaas, haddana waxay taagan yihiin bixina.
Waa la raacdaystay shacab waa wallah, shacab waa wajiga ilaahay jagartood wallah. Waa la raacdaystay, waa la raacdaystay, waa la raacdaystay wallah. Waa carareen wallah, mootay ku baxsadeen mooto wallah, waa carareen cala. Waa la raacdaystay.
6 saac ninka socda, 6 saac u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicihaynaa, diyaaraan u nahnay. Waxaa isbideen man ashaddu minhaa quwatan aad tihiin, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, aniga oo ah Siciid Maxamuud Axmed Siciid Jeeri oo ku dhashay xaafaddan kuna koray, waxaan ogeysiinayaa aniga oo naafo ah ninkii hunguriyeeyo waxaa isbideen man ashaddu minhaa quwatan aad tihiin, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, waa ku jihaadaynaa waxeena, waana naska kii dhicihaynaa, waana naska kii dhicihaynaa. Dhulkeena boob ma aha. 6 saac ninka socdo, 6 saaca u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicihaynaa, diyaaraan u nahnay. Ha naga leexdaano hadday islaayihiin, haddayna ahayna waxay ay aan kala helno ayay lahaan doonaan.
Dhulkayga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa, waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama ay iga leexato. Aniga 16,000 oo doolar markaan ka sii hayo, aniga ma qaxootiya ah, aniga maa gadaa dhulkayga, ma laga gadaha aniga. Anigu ah Hadaafo Cilmi Cariif, ku dhashay degmadan Kaaraan, laantaan Faanoole degan. Dadkii aniga dhalay iyo aniga 86 sana degan ayay caawa iyadoo ay 5 saac iyo wax la jiratay ayna soo weerareen kooxo maxaysata oo dhulbooba oo adduunyada qarribtay oo meel la arkaba maraysa. Dhulkayn annakaa iskale, waa ku dhalan, waa ku dhimahaynaa. 16,000 oo doolar markaan ka sii hayo, aniga ma qaxootiya ah, aniga maa gadaa dhulkayga, ma laga gadaha aniga. Askari xumoo la soo dirayoo aan wax lahaynin haba yaraatee dishibiliina oo ku leeyahay seexo guriwaagal saan kaaga seexaa. Dhulkayga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa, waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama ay iga leexato. Aniga meelna uma socdo, maxaa ku dhashaan joogaa, gurigaygaan joogaa, kana bixi maayo, kana bixi.
Goday waaye, degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Ciidankii iyo jariirtii waa kuwaasaa meeshaas ku jiro, aa lagu aruuraya caawa. Dadku waa foojigan yihiin, dadka qof ka yeeli mayso. Waa kaas 1 milyan oo qof. Waxaad Cabdibile booliisa waaye. Ergoday waa foojigan yihiin, la gaadi maayo. Ummaddina waa taas bannaanka isugu soo baxda caawada. Waa laanta Faanoole Goday oo caawa difaac ku jirto. Ciidankii jariirtina waa kuwaasaa meeshaas ku jiraan. Ciidankii jariirta waa kuwaaya. Waxaas Cabdibile iyo ciidankii jariirta waaye.
Xamar oo dhan dhulka ku yaalo yaa xarash, yaa xarash, dowladda xarashay kulligeed, walaa dowladda xarashay.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun.
Anaga tuuga ugu xun maanta ee Soomaali ah, tuuga ugu xun waa tuuga hantida qaranka Soomaaliyeed boobay. Sida saxda marka laga hadlo, tuugaasna wuxuu noqon karaa tuuga dhulka danta guud ee ummad Soomaaliyeed iibsaday, tuuga hooyada Soomaaliyeed ee ooynaysa indhaha ka qabsaday, tuuga lacagteena iibsaday ee aan weligiis Allahi aan ka hadlin.
Madaxweynihii hore oo shalay maarata oo ka soo hadlay ardayda, waxaa u arkaa arrin oo runtii oo been ah. Sababta maxay leeyahay? Dowladda ay nafteeda musuqmaasuq iyo maaragtay tuugnimo iyo maaragtay iyo qashin oo dhan ayada maanta la soo gaaraaba. Sababta ugu sheegaa, fiir dhulalka maanta dadka dhacayaabaa, dhulalka maanta wax dhacayaabaa, ummadda Soomaaliyeed hantida baabiyaabaa. Marka madaxweynihii hore waxaa leeyahay, hadalka shalay aa ku hadashay hadal oo dad Soomaaliyeed kaa dhegeysana ma ahan. Ani markaa dhegeysanaaye hadalkaadi, hadalka caawa waxa ku hadasho, ibro waxa ku hadasho, warkaa ku hadlaysid marka hore waxaa kula fiirso.
Horta run waa tuug horta waa jiraa, tuug ummadda dhaco, ummadda laayo, ummadda barbaabiyo horta waa jiraa. Annina waxaa qaba aragtay waxaa waaye tuug meel arsha lagu arko horta in la dilo tuug, sababtoo aan waxaa qabaa tuug dhiiggiisa horta baneeya marka hore, taas waa sababtoo ah nin hadalka madaxweynaha waxaa isku soo waxaa tahay ilaa waa ogyahay, ilaa waxaa la yidhi tuug hadduu waxaa la yidhi ilaa asi ma isku jeedo, sababtoo ah haddoo oo tuug oo jiro ogyahay asi maxaa waa ganacsatada in hantida la boobo, ganacsatada la burburiyo, ganacsatada hantida la boobo. Yaa boobo? Annaga ajnabi ma kor noo imaado. War fiir, Xamar oo dhan dhulka ku yaalo yaa xarash? Yaa xarash? Dowladda xarashay kulligood, walaa dowladda xarashay. Dadka la siine, dadka qaata dowladda u shaqeeyaan. Marka waxaa le ganacsatada ale maaragtay dhigimiradka Ilaahay ma yaqaanin, maaragtay Ilaahay ka cabsada. Hantidan oo ummadda Soomaalida la boobaayo waa la iska daba imaan doonaa, waa la iska daba maaha hanti shacabka la boobaayo dowladda dhexdeeda ayagaa ku jiraan, dad oo wax dhaca ay dowladda ayagaa ku jiraan. Marka waxaa leeyahay madaxweynihi hore, waxaa leeyahay hadalkaadi waxaa ku hadlaysid waxaa ku leeyahay ka fiirso, warkaadi ka fiirso, beenaalaha tahay. Warkaa aniga uma socdo, markaa dhegeysanayno. Aniga waana baabi'isay dhulkana neebarkicisay. Ilaah ku dhaarshiye, hooyo oonayso, aabba oonaayo, dhalinyaro oo oweys waa aragtay xamar wadanqawas markaa leedahay micnaha tuugada jirto, waxaas beenta waa. Waxaa rabtaa xukunka rabtaa inaad sii joogtid, waxaas aniga helmeen. Xukunka ka deg, waqti waa kaa dhamaaday. Madaxweynihii horaa tahay, xilgasidaa tahay, sharcigu kaa dhamaaday, xukunka waa kaa dhamaadee, talada dalka alla iska wareeji, Ilaahay ka cabsay. Aniga waxaas anaga anoo imaan waxaas.
Anaga tuuga ugu xun maanta ee Soomaali ah, tuug ugu xun waa tuugga hantida qaranka Soomaaliyeed boobay, sida saxda marka laga hadlo. Tuuggaasna wuxuu noqon karaa tuugga dhulka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iibsaday, tuugga hooyada Soomaaliyeed ee ooynaysay indhaha ka qabsaday, tuugga lacagteena iibsaday ee aan weligiis aan lahay aan ka hadlin. Tuugadaas macnaha maanta waddankay joogaan, sida saxda marka laga hadlo. Tuugo kale ma jirtoba, tuugadana barakiciso waayo oo saqdhacisa dabacdayihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed inta nagu soo weerartay na barakiciso waayo. Tuugo kale maba jirto, ma fahante? Marka tuugo waxaan leeyahay tuugada ummadda Soomaaliyeed barakiciso waaye, tuugada hooyada Soomaaliyeed ee maanta ooynaysa aan u jawaabaynin, tuugada maanta lacagta shilinka Soomaaliga u jawaabaynin ka hadlaya, tuugada weligood aan lacagtaada ka hadlin, tuugo kuwaasaa lalaa. Tuugo waxaan u aqaanaa dadka la barakicinayo dhul walba oo Soomaaliyeed oo maanta dhulka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iska barakiciyay. Dad baa ku dhintay, hooy, dad baa ku dhintay oo ku naf waayey, dad baa lagu jirdilay, dad baa lagu jirdilay, waa is ognahay, ma fahanta? Dadkii lagu jirdilay dhibaatadaas dadka ka dambeeya tuugo aan u aqaana, ma fahante? Marka tuugo waa kuwa haddana haysto, sida runta markaan ka hadalno. Tuugo marka waxaa dhihi karaa kuwa macnaha sharciga baalmara waa tuugo. Tuugo waxaa waaye sharciga 4ta sanaha kuwa macnaha oo hawada marsiiyey waa, ma fahantay? Tuugo kuwa shacabka Soomaaliyeed beenta ka sheega. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaanana beena nagala sheegaa maalin walba, waana la labtaanayo, ma fahantay? Waana la labtaa, beena nagala sheegaa. Wax noola qabtay shacab Soomaaliyeed haddaanana maanta cid wax noo qabata malaha, ma fahantay? Maalin walba beena nagala sheegaa, shacab u adeegnaa, wax noola qabta malaha maanta, ma fahantay? Fiiri, maanta rag aniga iska daa, aniga wax ma baranin, jaahil ah. Maanta raggii wax bartay, raggii maanta wax bartay ee caasimadda jooga ah maanta waxba haynin, magafaha bir madaxa uu garaaco. Halka rag aan wax u baran leh baasaboorro diblomaasi inta la siiyey Shiinaha la geeyey, Shiinaha la geeyey, baasaboorro diblomaasi la geeyey. Aasaa waxaa kasii dheer mataqaanaa mid kamid a dhalinyarada oo la geeyey macnaha Bajin, wallaahi Afrikada ureysa dhahay wadankii lagu naasnuujiyo soo aflagaadiyeen, ama faanta? Marka nin wax barta haddaan la qaadin oo nin wax baran la qaado, dalkii uu soocanaa. Nin dhalinyaro waa la ogyahay markaas dalkuu soo caayay, Afrikada ureysa u dhahay, annaga maa urayna, magaceena wax ku qaatay. Dhalinyarada caasimadda wax barta xaqoodii aa la siiyey. Maanta marka wuxuu abaal ka dhigay in ummaddii Soomaaliyeed soo aflagaadiyey, ma fahanti? Marka ani tuug waxaa u aqaanaa kuwana barakiciyey, kuwa caqaftana geliyey. Maanta annaga haddaa Soomaalinahan, ummad Soomaaliyeed haddaan nahnay, dalkeenna qani waa, 12-ka beerood wax la beeran karaa. Hal warshad ma lihin, warshadaheenna waa la iibsaday, beeraheenna wax ma soo saaraan, beer ma lihin baadi madii in Kenya digray ku qorantaa la keenay maalin dhexdaas aan arkaa, indhahayga ku arka, ma fahanti? Warka wax warshad ma lihin. Maanta warshadihii dhulka danta kumada ummad Soomaaliyeed dhan waa la iibsadanayo, waa ganacsiga laga sameeyey. War tuugo waxaa u aqaana kuwa anaga lacagta naga sameeyey maanta naga taajirnayo. Aniga caasimada Soomaaliya ahay, muwaadin Soomaalida, wadani ahay, waddankaygana waxaa ku haysta mal hal xaba kuma qabi, waa ku baahanahay niyo ma qadeeyey, ma fahante? Maxaa goosgareeyey madaxayga wax lagu qaataa, wax laga qabtana mal. Maalin walbana beenaa laga sheegaa, adduunkana maalin walba lagu soo tugsaa, ma fahante? Marka tuugo waxaa u aqaanaa tuugo kuwa dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed barakiciyo, kuwa dadka ummadda Soomaaliyeed iska xiraayo, kuwa dhalinyarada Soomaaliyeed cabsi gelinayo, ma fahante? Tuugo u aqaana, ma fahante? Tuug kale uma aqaan ani. Tuug waaba kasaaba, tuug kana barakiciyo waaye, kan indhaha naga qabsado waaye, kan dadkeena laayo waaye, kan saqiir dooxa waaye, ma fahante? Tuug kuwaas aqaana, tuug kale waddankaan ma ka jiranayo. Adaa mudan walaal.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay.
War anaga durmi waa ka dhergna waryaa. Gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay.
Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa, waryaa, oo guryaheena nagu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji, waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan.
Xogoya waxaan ku guurna ma heesano. Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa annagana dhaxdo. Yaa ummadda Nabi Maxamed, war dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Mana yeela, waa ku dhimanaa, wallahi waa ku dhimanaa, billah waa ku dhimanaa, tallah waa ku dhimanaa, Ilaahay soo ogyahay waa ku dhimanaa, wallahi inaan yeelanin. Waayo, maxaa yeelay guri ima haayaan, lacagaa ku guuri haddaa ma haysto, haddaa ilmaha guriga haddaa meelaha dejiye ma hayo. Waa Xasan Maxamuud waay iyo khulafadiisa. Xasan Maxamuud khulafadiisa, Allah naga qabta, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo.